Magaalada Sharm el-Sheikh ee dalka Masar, wufuuddii ku sugnayd sida wufuudda Israa'iil iyo Xamaas kala matalaysay iyo dowladihii dhexdhexaadinayay ayaa waxay isla qaateen heshiis xabajoojin ah wejiga koowaad ee qodobo 20 ahaa oo heshiiska nabadda ee Gaza ku saabsanaa oo uu Trump soo bandhigay toddobaadkii hore. Haddaba warbixintan waxaynu ku eegaynaa ama ku falanqeyn doonaa muxuu heshiiskaasi ka dhigan yahay, muxuu kaga dhigan yahay kooxda Xamaas, maxay u sii wada daynaysaa dhammaan lahaystayaasha oo loo arkayey waxa ugu weyn ay ku gorgortami karto xilli aysan ciidamada Israa'iil heshiiskan ku caddayn inay ka wada baxayaan guud ahaan marinka Gaza. Dhinaca kale, heshiiskan muxuu kaga dhigan yahay Israa'iil? Ma ka dhabayn doontaa fulinta heshiiskan mise waxay qaadan doontaa dhabbihii horay ee uga baxday heshiisyadii la gaaray oo ugu dambeeyey heshiiskii xabajoojinta ay ka baxday bishii Maarso? Isbahaysiga xukuumadda Netanyahu ma burburi doonaa? Muxuu noqon doonaa mustaqbalka siyaasadeed ee Netanyahu? Warbixintan ayaynu ku eegaynaa. Aynu ku bilowno heshiiska. Heshiiska la gaaray waxa uu dhigayaa dhowr qodob. Waxaa ugu muhiimsan in dagaalka la joojiyo, Israa'iil qayb ahaan ay ka baxdo Gaza, waxaana loo kala qaybiyey dhowr qaybood oo ka bixitaanka ah sida aad khariidadan idiin muuqato aad ka arki kartaan. Calaamadda buluugga waa dhinaca ay Israa'iil ilaa hadda maamusho. Dhinaca wejiga hore oo hadda la isku raacay marka la dhaqan gelinayo ay Israa'iil ka baxayso ee Xamaasna ay maxaabiista sii daynayso waa qeybta jaallaha ah, markaasi oo ay Israa'iil banaynayso ilaa intaasi jaallaha ah, waana wejiga labaad ee ka bixitaankana waa qeybta guduudka ah. Marka ugu dambeysa ee laleeyahay way ku wada baxaysana waa qeybtaasi halkaasi oo ciidamada Israa'iil ay ka samaysanayaan aag difaac ama waxa buffer zone loo yaqaano, iyadoo ay xusid mudan tahay in dhinaca Rafax oo ah marinka keliya ee isku xirayay Masar iyo Gaza ay Israa'iil ciidamadeedu weli sii joogayaan. Dhinaca Xamaas waxaa iyana ay sii dayn doontaa dhammaan maxaabiista ay ku qabatay markii ay weerartay Israa'iil 7dii Oktoobar 2023kii, waxaana maxaabiistaasi tiradooda lagu sheegay inta nool ilaa 20, laakiin wararka soo baxaya waxa ay sheegayaan in Xamaas ay ilaa Isniinta 20ka nool sii dayn doonaan haddii heshiiska oo dhaqangalkiisu bilowdo. Taa beddelkeeda Israa'iil ayaa waxa ay sii dayn doontaa kumanaan ama in ka badan 1000 qof oo maxaabiis Falastiiniyiin ah oo ku jira xabsiyada Israa'iil. Dhinaca kale, gaadiid badan oo cunto sida iyo sidoo kale gargaar caafimaad ayaa waxaa inay Gaza galaan si ay u caawiyaan dadka ku dhibaataysan halkaasi oo boqolaal ka mid ah ay ku hoos nool yihiin teendhooyin, iyadoo dad badan oo ka midana ay xaalad macluulah wajahayaan. Qodobada kale ee weli harsan ee qorshaha Trump ee 20ka ah ku jira ee aan laga wada hadlin ayaa waxaa ka mid ah sida loo maamuli doono marinka Gaza oo dagaalku uu si weyn u burburiyey islamarkaasina inteeda badan dhulka la simay. Waxaa kaloo ka mid ah mustaqbalka kooxda Xamaas oo ilaa hadda diidan dalabka Israa'iil ee ah inay hubka dhigto. Waxaa qorshahan ku caddaa oo Trump soo bandhigay in ay muhiim tahay in Xamaas ay hubka dhigto, hase ahaatee Xamaas ayaa si weyn u diidan in ay iyadu hubka dhigto. Qodobadaasi ayaa dabcan waxaa looga hadli doonaa wejiga labaad ee wada xaajoodka socda amaba heshiiska xabajoojinta marka qeybta koowaad ay dhaqan gasho. Haddaba waxaan warbixintan ku eegeynaa qeyb walba ama dhinac walba waxa ay ka faa'iideyso heshiiskan. Haddii aan ku horeyno Xamaas, Xamaas waxa ay ku guuleysatay in ay sii dayso ku dhowaad 2000 oo maxaabiis Falastiiniyiin ah oo ku jira xabsiyada Israa'iil. Maxaabiistaasi ay dalbatay ee ilaa hadda Israa'iil ee dhinaceeda ansixinta laga sugayo waxaa ka mid ah shakhsiyaad caan ah oo loo arko inay yihiin siyaasiyiin waaweyn oo Falastiiniyiinta, gaar ahaana la doonayo amaba loo arko inay yihiin kuwo isku keeni kara dhammaan kooxaha kala firiirsan ama kala duwan ee Falastiiniyiinta, islamarkaasina ku midayn kara inay dowlad yeeshaan. Waxaa ka mid ah Marwan Barquuti oo muddo 20 sano ka badan ku jira xabsiyada Israa'iil. Waxaa kaloo ka mid ah dad ku xukunaa xabsi daa'in iyo dad lagu eedeeyey inay dad horay u dileen oo Israa'iil xabsiyada ku jiray. Waxaa kaloo ka mid ah haween iyo caruur badan oo ku jira xabsiyada Israa'iil. Sidoo kale Xamaas guusha kale ee ay sheegan karto inay gaartay waxaa ka mid ah in Israa'iil ay ka baxayso inta badan marinka Gaza, islamarkaasina loo ogolaan doono in dadku ay dib guryahoodii amaba deegaanadoodii dib ugu laabtaan.
Waxaa kaloo muhiim ah oo kooxdu ay heshiiskan ku gaartay waa in gargaar bini-aadamnimo iyo weliba qalabka dib u dhiska deegaanka Gaza dib loo geliyo halkaasi. Tallaabada kale ee la oran karo Xamaas way ka faa'iideysaa heshiiskan waxaa ka mid ah in la yareynayo xaaladda musiibada bini-aadamnimo ee hadda ka taagan Gaza, islamarkaasina mar haddii gargaar uu deegaankaasi gaaro ay yaraan doonto macluushii deegaankaasi ka jirtay, cisbitaalada oo xaaladooda laga deyrinayay ay dib u heli doonaan dawooyinkii dadka dhibaataysan lagu daweyn lahaa, islamarkaasina ay nafis heli doonaan, maadaama maalin kasta hadda dad dhaawacyo ah iyo dad dhintay cisbitaalada la gaarsiiyo, islamarkaasina ay buux dhaafeen, cisbitaalada furanna ay yihiin kuwo aada u kooban marka loo eego muddada aadka u dheer ee uu dagaalku socday. Su-aasha ugu muhiimsan ee la isweydiinaya ayaa waxay tahay, maxay Xamaas uga baxday amaba ay u ogolaatay inay fasaxdo maxaabiista ilaa hadda loo arkayay inay tahay waxa ugu weyn ee ay ku gorgortami karto? Maxaabiistan, sida aan horey u xusay, 20 keliya ayaa ilaa hadda la sheegay inay nool yihiin, kuwaasi oo lagu wado in maalmaha soo socda, haddii heshiiska uu dhaqan galo, la sii daayo. Ilaa dhowr iyo labaatanna waxaa loo badinayaa in ay dhinteen, qaarkoodna waaba lagu dhawaaqay inay dhinteen. Waxa ay Xamaas sheegaysaa inay waqti qaadan doonto in meydadkaasi la helo, maadaama qaarkood la aaminsan yahay inay burburka ku hoos jiraan, dadka qaarkood kuwii hayay oo xogtooda hayeyba la dilay amaba ay ku dhinteen dagaalka. Marka caqabado badan oo jira awgeed ayay waqti qaadanaysaa in la helo meydadka maxaabiistaasi. Khubarada ayaa waxa ay sheegayaan inay u muuqato in kooxda Xamaas ay u aragtay inay maxaabiistan sii dayso, maadaama aysan u muuqan in Israa'iil ay u joojinayso dagaalkaasi maxaabiista ka maqan awgeed. Balse taa beddelkeeda maxaabiista laga haysto Israa'iil waxay u adeegsanaysay qiil ay ku sii wado dagaalka ay ka wado Gaza, waxaana ay weli dunida usii sheegaysay in dagaalkan ay u wado in dadkeeda ay soo furato. Dalal badan sida Maraykanka iyo reer galbeedka ayaana arrintaasi si weyn ugu taageersanaa oo aaminsanaa in Israa'iil ay u dagaalamayso si ay usoo furato dadkeeda looga haysto Gaza. Marka haddii dadkaasi la haystayaasha ah la sii daayo, xitaa Israa'iil haddii ay dib u bilowdo dagaalkeeda Gaza, waxaa la aaminsan yahay in dalal badan ay taageerada kala noqon doonaan, marba haddii loo sii daayo dadkaasi ay qiilka ka dhiganaysay in ay dagaalka usii wado sidii ay gacanta ugu dhigi lahayd. Intaasi haddii Xamaas dhinaceeda aan kaga gudubno, dhinaca Israa'iil, Netanyahu waxa uu heshiiskan ku sifeeyey guul diblomaasiyadeed oo qaran oo u soo hoyatay dowladda Israa'iil. Wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil ayaa isna sheegay in heshiiskani uu sii xoojin doono nabadda Bariga Dhexe, sidoo kalena uu keeni doono amaba uu sii ballaarin doono xiriirka ay la leeyihiin dalalka Bariga Dhexe, oo lasii ambaqaadi doono heshiiskii loo bixiyey Abraham ee uu Trump horey u bilaabay. Waxaana la wadaa in dalka Sacuudigu uu yahay dalka ugu badan ama meesha indhuhu kusii jeedaan, oo la doonayo in dalkaasi Sacuudiga iyo Israa'iil diblomaasiyaddooda laga dhigo mid toos ah oo dabcan rasmi ah. Laakiin waxaa ka jira dhinaca Israa'iil caqabad aada u weyn. Xisbiga talada haya ee dalka ayaa waxaa ka mid ah xubno aada u fogfog oo ka mid ah xulufada Netanyahu, kuwaasi oo kasoo horjeeda in wax heshiis ah la gaaro. Xubnahaasi waxaa hadlay ilaa hadda wasiirka maaliyadda Smotrich ninka lagu magacaabo, oo sheegay in marka lasoo daayo lahaystayaasha Israa'iil oo Xamaas ay soo wada dayso, ay dib u bilaabi doonaan dagaalka, islamarkaasina ay burburin doonaan, sida uu sheegay, kooxda Xamaas. Smotrich iyo sidoo kale wasiirka arrimaha amniga gudaha ee la yidhaahdo Ben Gvir labaduba aad ayay uga soo horjeedaan in wax heshiis ah lala galo kooxda Xamaas, waxaana qaarkood ay horey ugu hanjabeen in deegaamo cusub laga samaysto gudaha Gaza oo la dejiyo dadka Yuhuudda ah. Waxaan la ogeyn in heshiiskan ay yeeli doonaan xubnahaasi oo ay ku qanci doonaan in la qaato heshiis xabajoojin ah, amaba ma waxay ku qasbi doonaan sidii marar hore dhacday in Netanyahu ay ugu hanjabaan inay ka bixi doonaan xukuumaddiisa wadaagga ah haddii uusan jebin heshiiskan, sidii horey u dhacday heshiisyadii horey uu u jebiyey. Sida horey u dhacdayna, Netanyahu aad ayuu ugu nugul yahay xubnahani xagjirka ah, maadaama ay qeyb ka yihiin dowladdiisa wadaagga ah. Haddii ay dowladdiisa ka baxaanna, ay dhici karto in dowladdu ay burburto, la aado doorasho, taasi oo Netanyahu, maadaama aad hadda dadku aysan ugu qanacsaneen hogaamintiisa, laga yaabo xisbigiisu inay dhumiyaan awoodda, islamarkaasina Netanyahu uu wajaho maxkamad kaga furan gudaha Israa'iil oo la xiriirta arrimo musuq maasuq ah, kuwaasi oo ilaa hadda kor maxkamadaasi ay u laalan tahay, maadaama dalku uu ku jiro dagaal, islamarkaasina ra-iisul wasaaruhu uu hogaaminayo dagaal ay Israa'iil ku jirto.
Dhinaca dalalka gobolka, tan iyo markii uu bilowday dagaalka Israa'iil ay ka wada Gaza, waxaa sii kordhayay carada dadka caadiga ah ay u qabaan dowladahooda, islamarkaasina ku cadaadinayay in dowladahaasi ay wax ka qabtaan dagaalka socda. Arrintaasi ayaa aada u sii xoogeysatay markii dhowaan la sheegay in macluul ba'an ay ka jirto guud ahaan Gaza, oo dadka qaarna ay u dhimanayaan gaajo awgeed. Dalal badan ayaana madaxdoodu waxay wajahayeen cadaadis xooggan oo kaga imanaya dadkooda. Dalalkaasi sida Turkiga iyo wadamada Carabta intooda badan hadda culayska ayaa ka degaya mar haddii xabad joojin la gaaro. Sidoo kale dhexdhexaadayaasha Masar iyo Qatar ayaa waxa ay arrintani kor u qaadaysaa sumcaddooda caalamka, gaar ahaan miisaankooda diblomaasiyadeed, waxayna muujinayaan inay yihiin dhexdhexaadayaal muhiim u ah nabadda gobolka. Dalalka kale ee Carabeed ee xiriirka la leh Israa'iil sida Imaaraadka Carabta, UAE, ayaa waxa iyana ay hadda dareemayaan nafis, maadaama dagaalka Gaza uu ahaa mid mar walba halis gelinaya heshiiskaasi iyo wada shaqaynta ay la leeyihiin Israa'iil. Haddana waxaad u malaysaa in Imaaraadka Carabta iyo dalalka kale sida Morocco ay u arkaan heshiiskan mid oo kaga yaraanayo culayskii dalalkaasi ka haysay shacabkooda. Dunida Carabta iyo dalalka Islaamka si guud, gargaarka bini'aadanimo ee loo ogolaaday inuu Gaza gaaro iyo sii deynta kumanaanka maxaabiista Falastiiniyiinta ee xabsiyada ayaa ah mid wanaagsan, inkastoo weli laga shaki qabo joogitaanka Israa'iil ee muddada dheer ee Gaza. Dhinaca Trump oo isagu qodobada heshiiskan soo bandhigay haddii aanu eegno, heshiiskan ayaa waxa uu noqday guul weyn oo dhinaca siyaasadda arrimaha dibadda ah oo uu soo hooyey madaxweyne Donald Trump, waxaana uu si shakhsi ah u ahaa nin hormuud ka ah qorshaha nabadeed ee 20-ka qodob ah, waxaana uu si caddigniin u siiyey Xamaas inay heshiiskaasi aqbasho, isagoo sidoo kalena cadaadis adag dul saaray Israa'iil madaxdeeda. Trump ayaa jecel in loogu yeero inuu yahay nin nabadeed, waxaana Aqalka Cad dhowr mar uu ka dhawaajiyey amaba uu ku tilmaamay in Trump uu yahay madaxweyne nabadeed. Dhowaan mar uu Qaramada Midoobay ka hadlayay ayuu ku faanay in uu soo afjaray toddoba dagaal oo dunida ka socday, waxaana uu sheegay in dagaalka Gaza ka socda iyo sidoo kale kan Ukraine iyo Ruushka u dhexeeyaba uu soo afjari doono. Tani ayaa waxay u noqonaysaa guul weyn oo uu soo hooyey, maadaama dagaalka Gaza uu dunida oo dhan gelgelay, islamarkaasina si weyn isha loogu wada hayay. Xabad joojintan la gaaray ayaa waxa ay dib u soo noolaysay doodihii ku saabsanaa abaalmarinta nabadda ee Nobel Peace Prize-ka la yidhaahdo. Trump iyo Aqalka Cad ayaa muddaba ku celcelinayay in ay doonayaan in abaalmarintaasi la siiyo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, waxaana ay ku soo aaday waqti xasaasi ah, maadaama maalinta Jimcaha lagu dhawaaqayo qofka ku guulaystay abaalmarintaasi. Trump ayaa hadda ah musharax adag, maadaama uu ku faani karo inuu xalliyey khilaaf caalami ah oo dunida oo dhan gelgelay. Inkastoo guddiga qiimeeya ee Nobel Peace Prize-ka ay horay u joojiyeen wakhtigii la gudbin lahaa musharaxa sanadkan 2025-ka, haddana guusha heshiiskan ayaa loo arkaa mid weyn oo taageerayaashiisu ay u adeegsan karaan inay ku dhiirigeliyaan in lagu daro magacaabista ama magaca Trump mustaqbalka abaalmarintaasi, haddii ayba dhaafto midda sanadkan la bixinayo ee Jimcaha loo badinayo in lagu dhawaaqo. Trump ayaa sidoo kale waxaa xabajoojintan iyo inuu soo afjaro dagaalkaasi ay u noqonaysaa guul gudaha Maraykanka ah. Xubnaha xisbigiisa, gaar ahaana dhalinyarada, ayaa si weyn muddooyinkanba ay usoo badanayeen carada ay ka qabaan sii joogteynta dagaalkaasi, iyadoo xubno ka tirsan xildhibaanada golaha Jamhuuriga oo aada ugu dhowdhow Trump ay ku dhawaaqayeen in waxa ka socda Gaza ay yihiin xasuuq ka dhan ah dad shacab ah, taasi oo hadda ka dabcinaysa culayskaasi kasoo wajahayay taageerayaashiisa gudaha Maraykanka. Isku soo wada duub, heshiiskan waxaa loo arkaa horumar taariikhi ah, balse hirgelintiisa ayaa waxaa ku xeeran khataro amaba caqabado waaweyn. Heshiiskan ayaa hadda ah wejigiisa koowaad, mana ahan heshiis nabadeed oo dhammaystiran. Tan koowaad, isweydaarsiga maxaabiista ayaan ahayn mid adag. Maxaabiista Falastiiniyiinta ah ee caanka ah sida Marwan Barquuti, dalabkooda ah in la sii daayo ayaa ah arrin muran weyn ka dhalinaysa gudaha Israa'iil, iyadoo xukuumadda Israa'iil ay horay u sheegtay in aysan sii dayn doonin xubnaha ay u aragto inay amnigeeda khatarta ku yihiin. Xukuumadda Israa'iil ayaa weli u baahan inay ansixiso liiska maxaabiista ay gudbisay Xamaas, waxaana suurtagal ah in khilaaf kasta uu carqaladeeyo isweydaarsiga maxaabiista. Qodobka labaad ayaa ah wejiga ugu dambeeya oo aan ahayn mid cad. Qorshaha Trump ayaa dhigaya in maamul kumeel gaar ah oo caalami ah uu maamulo Gaza, In Xamaas ay si buuxda hubka u dhigto iyo in Israa'iil ay ciidamadeeda dib ugu celiso xariiqimaha lagu heshiiyey. Si kastaba, Xamaas ayaa waxa ay si cad u diiday dalabka ah inay hubka dhigto, halka muran uu ka taagan yahay wakhtiga iyo xadka bixitaanka buuxa ee Israa'iil. Israa'iilna waxay durbo muujinaysaa inaysan sii dayn doonin qaar ka mid ah maxaabiista ay Xamaas dalbatay, taasi oo xiisad degdeg ah dhalin karta. Qodobka saddexaad ayaa ah aragtida muddada fog. Si xabad joojintu ay u sii waarto oo ay isku beddesho nabad waarta oo ka hirgasha Gaza, waa in la xalliyo arrimaha adag ee weli taagan, sida cidda mustaqbalka maamuli doonta Gaza, dib u dhiska deegaanka iyo weliba su'aasha asaasiga ee ku saabsan dowladnimada Falastiin. Haddii aan laga hadlin sababaha asaasiga ah ee khilaafkan, xabad joojinta ayaa waxay noqon kartaa oo keliya hakad gaaban oo uu dagaalku galo. Heshiiskan xabad joojinta ee Israa'iil ee Xamaas ayaa ah tallaabo weyn oo taariikhi ah oo bixinaysa wakhti ay dadka Gaza ku nafisaan, islamarkaasina ay ku gasho rajo ah in colaaddu ay istaagto kadib 2 sano oo dagaal baaxad leh oo ku socday, islamarkaasina dad inta la xaqiijiyey ka badan 67,000 oo qof ay ku dhinteen, islamarkaasina magaaladaasi amaba marinka Gaza guud ahaan uu ku burburay. Waa guul diblomaasiyadeed oo dhexdhexaadayaasha u soo hoyatay iyo guul siyaasadeed oo weyn oo u soo hoyatay Donald Trump. Sidoo kale waxay guul u tahay Israa'iil oo hadda ku faanaysa in dadkii kaga maqnaa Gaza ee lahaysayaasha ahaa ay dib u heshay, iyadoo Xamaasna ay guul u tahay maadaama ay sheeganayso in 2 sano kadib oo dagaal ay Israa'iil ku waday, islamarkaasina ujeedka Israa'iil ay ku sheegtay dagaalkaasi uu ahaa in Xamaas la baabi'iyo, weli ay miiska fadhiso, islamarkaasina ay la wada xaajoonayso Israa'iil iyo xubnaha dhexdhexaadayaasha ee beesha caalamka. Laakiin dhaxalka dhabta ah ee heshiiskan ayaa weli waxaa go'aamin doona rabitaanka dhinacyada oo dhan ee fulinta wejiyada adag ee weli harsan iyo weliba awoodda ay u leeyihiin inay ka gudbaan kalsooni darrada soo jireenka ah ee labada dhinac ka dhex jirtay. Maalmaha soo socda ayaana noqon doona tijaabada dhabta ah ee nabad cusub oo ka hirgasha Gaza.